Haddana waxaan ka baqaaya waa in baylahdii lagu celiyo. Maca alasaf shadiid, aad aan uga xumaa inaan kelmadda isticmaalo, waddadii baylaha la qaaday. Aad baan uga xumaa.
Fahad Yaasiin oo dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda la tiigsanaya, mucaaradka oo dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho, Villa Soomaaliya oo qirtay in xubno ku dhow Trump ay doonayaan aqoonsiga Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Fahad Yaasiin ayaa dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in sharciga iyo maxkamadintaba uu la tiigsan doono. Fahad Yaasiin waxa ay u muuqataa in ashtiko uu ka yahay boobka dhul ee ka taagan caasimadda iyo in si gaar loogu tagrifalayo hantida qaranka, waxaana markii ugu horreysay uu shaaciyey in dacwad uu ku soo oogi doono mas'uuliyiin uu sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda socodka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaciyey inuu dacwo ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay arrinta dhulalka iyo boobka caasimadda ka socda. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in xaraashii xoolo jaban uu ku iibinayo dhulalka danta guud iyada oo aan la diyaarin shuruucdii loogu talagalay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in lacagaha lagu iibiyo hantida dadweynaha ay ku dhacaan jeebka shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana lagu ururiyo boorsooyin sida hadalka uu dhigay. Taliyihii hore ee NISA oo haatan dibajoog ah ayaa sidoo kale ka dalbaday xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka inay qaadaan tallaabo la xiriirta arrinta dhulboobka caasimadda ka taagan. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dhignaa sida tan: ka socota la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin, ujeedda dacwad mas'uul la aaminay. Salaan kadib, sidaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud, waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tangaarka loo leeyahay labadaba. Mudane madaxweyne, waxaan ashtiko ka nahay muwaadin awood buuxda u leh oo ku xadgudbaya hantidii qaranka. Kow, iyadoo aan la diyaarin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalkii danta guud isagoo ku iibinaya xaraashii xoolo jaban. Labo, lacag lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud iyadoo boorsooyin lagu sido ayaa si toosa lagu geeyaa gurigiisa. Awooddaasi lacag qabashada ayaa siiyey. Saddex, xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aamusan yihiin ee bal mas'uuliyiintaasi la hadal oo ha furaan galal fatashaad iyo baaris ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan oo ay kugu keenaan, ayuu yidhi la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ashtika ka ah maanta dhulboobka caasimadda ka taagan iyo xadgudubka lagu hayo dhulalkii danta guud ee dowladdu ay lahayd. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan la iibiyey dhulalkii danta guud ee ku yaallay caasimadda, islamarkaana laga barakiciyey qoysaskii deganaa muddo dheer halkaasi, kuwaasoo maanta isla barakac ku dul ah gudaha caasimadda Muqdisho oo muddo ka badan 30 sano ay ku noolaayeen. Qaybtooyin ay qayb ka qaateen halganka la dagaalanka argagixisada iyo xoreyntii caasimadda, maantana iyada iyo iyagay ubadkooda bannaanka loo tuuray oo beelaha ay yihiin. Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo siyaasiyiin ayaa hadda wada qabyo qoraal ay ku doonayaan in dacwad looga gudbiyo dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo rag ganacsato oo la farmuuqay, kuwaasoo la sheegay inay si weyn uga shaqaynayaan boobka hantida qaranka iyo iibinta iyo xaraashka lagu hayo dhulalkii danta guud ee dowladdu ay lahayd. Waxay u muuqataa in hadda ay soo baraarugtay ee dowladda federaalka maadaama ay bilaabatay dacwado dibadda ah, taasoo culays weynna ku noqon karta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay mucaarad ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku doonayaan inay uga hortagaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Xubno mucaarad ah oo uu hormuud u yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho ka wada abaabul kacdoon qarsoon oo ku aadan in xaalad qallafsan oo siyaasadda dalka lagu howlo galo, iyadoo hadday u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo mucaaradadii ugu xoogganaa abid marka loo eego taageerada uu haystay iyo dad ka soo horjeeda oo aad u badan yihiin kuwa mucaaradsan Xasan Sheekh. Mucaaradka hadda olole ku gelaya badbaadinta dhulkii danta guud ee Madaxweyne Xasan uu bixiyey iyo dib u dejin loo sameynayo muwaadiniinta ku barakacday caasimadda Muqdisho, waxayna tani ay keentay in naqaska siyaasadeed ay ku xirto Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa.
Una muuqatay in farshaxanka siyaasadeed uu ka qaldamay, mar kalena loo garaacan karo kaarta siyaasadeed oo ah dhulboob inay ku sifowday dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ah ayaa sheegay in Trump uu doonayo aqoonsiga Somaliland, xilli arrintan walweyn ay ku abuurtay dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in xubno ku dhow madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland, balse aysan walaac badan ka qabin arrintaasi. Waraysi uu siiyey The Washington Post ayuu Xasan Sheekh wuxuu rajo ka muujiyey in sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka xilligan xukuumadda Trump, inkasta oo uu jiro walaac ah in xubno ka tirsan maamulka cusub ay taageerayaan aqoonsiga Somaliland. Waxaan had iyo jeer xiriir adag la leenahay Maraykanka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo aanan hubin sida ay xukuumadda cusub uga falcelin doonto arrimaha gobolka. Ma filayno wax isbeddel taban ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay in shakhsiyaadda ka tirsan xukuumadda Trump ay kor u qaadeen suuragalnimada aqoonsiga Somaliland, arrintaas oo uu si cad uga soo horjeestay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u xusay midnimada taariikhda ee Soomaaliya, isagoo carab ku adkeeyey saldhigga sharci iyo siyaasadeed ee ay ku dhisan tahay qarannimada dalka. Soomaaliya waa qaran mid ah, waxay xorriyad ka qaadatay gumaysihii 1960kii, markaasoo Somaliland oo ahayd xukun hoos tegi jiray Ingiriiska iyo koonfurta Soomaaliya oo ahayd mustacmar Talyaani uu gumaysanayey ay midoobeen si ay u sameeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wuxuu qiray in dagaalkii sokeeye ee 91kii uu horseeday in Somaliland ay isku daydo inay gooni u istaagto ama u godo Soomaaliya, balse dowladdiisa aysan aqoonsanayn ama aqoonsan doonin kala go'aasi. Isagoo ka hadlayay saameynta ballaaran ee aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Xasan wuxuu ka digay in wax kabeddelka xuduudaha Afrika uu horseedi karo xasilooni darro baahsan oo ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Haddii xuduudaha Afrika la bedelo, waxay abuuri doontaa khatar weyn iyo dhibaatooyin aan xad lahayn oo ka dhaca qaaradda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland ay qabatay doorashooyin, wuxuu meesha ka saaray fikradda ah in doorasho keliya ay ku filan tahay. Gooni istaagga doorasho maaha sida aan u arko shardi lagu go'aamin karo madax bannaanida qaran, ayuu adkeeyey Madaxweyne Xasan. Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xoojinayaa sida ay dowladdiisa uga go'an tahay ilaalinta midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed xilli ay sii socdaan isbedelada juqraafiyadeed ee caalamka. Iyadoo xukuumadda Trump ay la wareegayso talada hoggaanka Soomaaliya, wuxuu rajaynayaa in Maraykanku sii wado taageerada midnimada iyo sidoo kale madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan iyo Trump ayay markaa ka dhex doontaa sida muuqata, maadaama Trump uu qaatay go'aan adag, Xasanna uu diiday. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.